Badiba cuqaasha wuu hogaaminaya jiif caaqilka guud ee beelaha Bokor Ciise, beelaha Ciise Muuse Subeer Awalo, maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa marka hore taasi u diray dadkii ku geeriyooday mudaharaadadii ka dhacay Boorame, sidoo kalena u duceeyey dadkii ku dhaawacmay, iyagoo beelaha Samaroon iyo Ciise walaalahana ugu baaqay in arrinta ay nabad ku soo dabaalaan. Intaas kadib madax dhaqameedkan warbaahinta la hadlayey ayaa waxay sheegeen maanta laga bilaabo inaanay cid beesha matasha oo afkooda ku hadasha aanay jirin aan ka ahayn cuqaasha reerka oo uu hogaaminaya jiif caaqilka oo dalka gudihiisa ku sugan. Waxayna sheegeen cidda kale ee arrimaha reerka ka hadasha inta laba sharci waafaqsan ay ka qaadi doonaan. Cuqaashan ayaa waxay sheegeen inay iyagu wadaan danta reerka, arrimihii doorashooyinkana ku mashquulsan yihiin, sidaa darteedna aanay doonayn cid ceeb iyo magac xumo u soo jiida magaca beesha. Waxayna dhammaantood isku raaceen caaqiladana uu hogaaminaya jiif caaqilka guud ee beelaha Abokor Ciise in maanta laga bilaabo aanu jiri doonin qof warbaahinta iska soo fadhiista ama meelaha ka caytama oo isticmaalaya magaca reerka. Balse waxay sheegeen qofku shakhsiyan uu iskii u hadli karo, laakiin magaca reer isagoo huwan aanu hadli karin, ciddii hadashana ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan. Cuqaashan oo sheegay inay asamaha wanaagga beeshaada ay ka talinayaan ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Ciise oo dhammaystiran waxay halkan u joogaan danihii Abokor Ciise ee ay mas-uulka ka ahaayeen kuwoodii ugu muhiimsanaa bay halkan ka jeedinayaan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Saaka halkan waxaa isugu timi cuqaasha beesha Abokor Ciise oo ka kooban majoritygii. Waxa ay halkan ka baahinayaan saaka saddex qodob. Marka hore, cuqaasha beesha Abokor Ciise waxay tacsi u dirayaan iyo duco arrintii ka dhacday gobolka Awdal ee foolxumada lahayd, masiibadii halkaa ka dhacday. Waxay uga dirayaan dadkii geeriyooday, dadkii ay ka geeriyoodeen iyo heladii ay ka baxeen in Ilaahay samiriya imaan ka siiyo, halkoodiina culu khayr qabo soo geliyo, dhammaanna Ilaahay Somaliland oo dhan samiriya imaan ka siiyo, shaqaaqadaana Ilaahay naga dejiyo. Halkaa tacsidaasay dirayaan. Qodobka labaad, waxay dirayaan baaq nabadgelyo. Labada beelood ee Samaroon iyo Ciise waxay u dirayaan baaq nabadgelyo. Waxaannu leenahay, annagoo cuqaashii beesha Abokor Ciise ah, waxaannu leenahay arrinta gogol nabadeedaha lagu soo celiyo. Colaaddu wiil kuma dhashee wiil baa ku dhintaa. Colaaddu waxay leedahay masiibooyin badan, cibaado la'aan bay leedahay, caydh bay leeday, carcaraaf adduunyay leeday, cidhib la'aan aakhiray leeday. Waxaannu leenahay walaalayaal, Ciise iyo Sabaroonow, arrinta wadahadal ha lagu dhammeeyo, gogosha nabadda ha lagu soo celiyo, gogol nabadeed baannu ku baaqaynaa. Taas waa taa. Qodobkaas intaasaan kaga tegayaa. Qodobka labaad, cuqaashu halkan waxay ka diraysaa baaq, waxay u diraysaa, waxay u jeedinaysaa baaqaasi wuxuu qusheeyaa beesha Abokor Ciise. Qodobka labaad, af beesha Abokor Ciise afkeeda waxaa ku hadli karta cuqaasha oo jiifku hoggaaminayo ayuunbaa ku hadli karaa. Cid kale oo ku hadli kartaa ma jirto. Waxaa ku hadli kara cuqaasha beesha Abokor Ciise inta dalka gudihiisa ku sugan ee jooga oo jiifku hoggaaminaya unbaa ku hadli karaa. Cid kale oo ku hadli kartaa ma jirto. Ciddii kale ku hadashaana waxay mutaysan doontaa ganaax iyo tallaabo sharciga waafaqsan oo laga qaado. Taasuna waa taa. Qodobka saddexaad aan u dhaafaya waxaa weeye beesha Abokor Ciise beryahanba way fadhiday, iminkana way sii fadhiyaysaa. Waxaan ugu baaqaynaa beesha Abokor Ciise guda iyo debadba, arrimo badan baa reerka u yaalla, hadday tahay arrimihii doorashada, hadday tahay howlo badan oo kale oo danta guud ee reerka ah. Arrimaha waa loo fadhiyaa, waa la laf jabinayaa, waa lagu dhaadhacayaa. Waxaannu ugu baaqaynaa dhammaan beesha Abokor Ciise gudayo debadba arrimahaa inay ka war sugaan cuqaashooda iyo guddidooda. Wax fiicanina way ka soo bixi doonaan insha Allah bismillaahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan waxaa halkan waxaa fadhiya cuqaashii Abokor Ciise, beelweynta Abokor Ciise.
Yaa halkan fadhiya dhammaan waxay u dirayaan tacsi tiiraanyal, waxay u dirayaan shaqaaqadii ka dhacday gobolka Awdal, dhammaan magaalada Boorame. Waxaan leenahay Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilahay ha u boogadhayo yaanu leenahay. Waxaanu leenahay labadaa reere halkaa isku haya, waxaanu leenahay insha Allahu kusoo dabaala baaq nabadeed, kusoo dabaala geed nabadeed, isku kalaya insha Allah bilaahi kariim. Waxaanu leenahay aad iyo aad halka waxaan uga salaamayaa dhammaantayay reerkayagii tolweynihii Abubakar Ciise yaan ka salaamayaa gudeeyo dibadba. Waxaanu leenahay waxaanu soo jeedinay baaq, baaqaasoo cuqaashu isku raacsan tahay, ay ka midaysan tahay, jiifuu ku hogaaminayo. Waxaanu leenahay afka reerka waxaa ku hadli karaa cuqaasha, cuqaashunbaa ku hadli karta, cid kaloo ku hadli karto maandhaydu haysataa ma jirto. Cuqaashuma maandhaydu haysataa, idunbaa afka reerka ku hadli kartaa. Halkaa waxaan kaga tegayaa kale dhammaantood arrimihii doorashooyinka beryahanbana laga sugayey hanagu sugaan, waan ku guda jirnaa, waanu dhammaystiranaa insha Allah bibilaahi kariim. Waxaan leenahay nagu suga. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Beesha Abubakar Ciise sidaa ay ku hadleen, horta markay tahay gobolka Silil ama degmada Boorame, waxa aanu tacsida waa la qabaa sidaa ay sheegeen, qaran iyo qabiil iyo qoys, ciddii wale dadkaa dhintay ay ka dhinteen waanu ka tacsiyadaynaynaa. Waxaa noo raaca ciddii dhaawacantayna in Ilaahay u boogadhigay iyaan uga ducaynayna. Intaa gobolka Silil baanu leenahay ama degmada Boorame, waxaa ii raaca beesha Abubakar Ciise sidii ay cuqaashu horeba sheegtay. Baaqa waxaanuu qabanna in beesha Abubakar Ciise oo beryahan oo dhan ka soo baxayeen hadallo badan oon laaqib ahayn ama ciddii waajibka u lahayd aanay ku hadlayn, dhallinyaradii, haweenkii, ciddii waliba iyadoo magaca Abubakar Ciise sheeganaysa ay iska hadlayso. Waxaanu leenahay horta magaca Abubakar Ciise waxaa ku hadli karaa cuqaasha reerka, cid kaloo ku hadli kartaa laga bilaabo maanta ma jirto. Ciddii halkaa ka hadalkaa hadal meesh qofkii shaksi ahaan u hadlaya waa meeshiisa, laakiin magaca reerka waxaa ku hadli kara cuqaasha beesha. Ciddii halkaa mar dambe aanu ku maqalno hadallada caynkaasa, waxaanu amniga u diraynaa, aanu baaq uga diraynaa halkooda inay ku qabtaan, annaguna ganaax iyo wixii ay yeeshaane dambeba aanu saaro. Halkaa waxaanu leenahay hadalkaa waa cid wala iska qabanayso. Markuu qofka cabanayo waa inuu de annaga noo yimaada, waa inaanu isla dareen noqono, aanu eegna waxa uu ka hadlaya inay sax yihiin iyo in kale, dabeedna aanu asagoo annaga nala joogo wixii la qabanaya qabanna. Laakiin qof markuu qof ama u cadhoodo ama aflagaada ka soo baxayso ama qarankaba ku dhaleecaynayo, ma ogolino. Beesheenna kama ogolin haddaanu cuqaashii reerka. Anigoo ah jiif caaqilaadan waxaan leeyahay hadalkaa ciddii dambe ka maqlo ganaax iyo xadhig labadaba waa saaraya. Ha layska ogaado xigaalow, danta reerka annagaa ku helan, annagaan habeenna u fadhiisan, annagaa ilaalina. Wixii la seegay aragtaana in annaga noo keentaa baa leedi. Laakiin qof waliba meel ka hadlo reerka, adeer, magaxumada reerka loo soo duweysa, magaxumada reerkaanu ka ilaalinayna. Waxa weeye annaga waxaanu iminka leenahay wixii maanta ka dambeeya ciddii aan annaga naga haysan maandheeda aan hadal iska hadasha ee aflagaada iyo wanaagba ku hadasho magaca reerka sheegata, waxaanu leenahay ha laga digtoonaado. Waxay raaca arrimaha doorashada la hadal hayo iyo danaha reerkaba. Waxaanu gallay suldilaar baanu gallay, welina waa ku jira, waanu wadna arrinkaa. Arrinkaasi intuu naga soo baxayana sideedii hala noogu fadhiyo, si degdegana waanu u dhammayna haddii alla idhaa.